Waxaa laga yaabaa inaad tahay gabadha ugu qurux badan, wiilka ugu qurux badan, ninka ugu lacagta badan, gabadha ugu caansan ya inaad tahay, haddana kalsoonidaada ay tahay zero. Waxaa laga yaabaa inuusan qofna ku aqoonin, in hadduu Ilaahay kuu roon yahay aadan lacag badan haysanin. Waxaa laga yaabaa dadkaagaas inaad iskaga dhex jirtid, haddana kalsoonidaada ay kor tahay oo qani aad kalsoonida ka tahay. Maxaa ugu wacan marka? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqosho wanaagsan, asxaabta qaaliga, waa idin wada salaamay kal iyo laab. See tihiin? Ma fiican tihiin? Insha Allah waxaan rajeynayna fiicantiin. Aniga waan fiican, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan ka hadlaynaa, insha Allahu tacaala, kalsooni. Waxaan ka hadlaynaa, I think hadda ka horna waan ka hadalnay, laakiinse si wax yar ka yar qota dheer sidoo horaan uga hadlaynaa. Kalsoonidu waa wax muhiim ah. Kalsoonida waxaan u baahannahay annaga, waana wax aan marmar badan raadino. Sometime marmarka qaarkoodna waxaa dhacda kalsoonideena inay yaraato, marmarka qaarkoodna inay koran tahay. Dadka qaarkoodna inay dadka qaarkood ka kalsooni badan yihiin, dadka qaarkoodna dadka kale inay ka kalsooni yar yihiin. Haddaad marka isku aragtid inaad kalsoonidaada ay daciif tahay ama hooseyso ama aad kalsooni darro badan naftaada ku qabtid, videogan adiga kuu gaar yahay, waayo waxaan kaga hadlaynaa videogan, insha Allahu tacaala, dhowr qodob oo kalsoonida ama dhowr waxyaabood oo kalsoonida hoos u dhigto. Videoga waxaan kaga hadli doonaa, insha Allah tacaala, dhowr waxyaabood oo kalsoonidaada hoos u dhigi karto. La soco please videoga dhamayso, waayo kan ugu dambeeya wuu kaa yaabin doonaa. Ma filaysid inka ugu dambeeyo ay tahay wax kalsoonida hoos u dhigi kara. Sidoo kale xal kana waan kaga hadli doonaa videoga dhamaadkiisa. So insha Allah tacaala please daawo bal bilow ilaa dhamaad. Kalsoonida kalar nooc ah inaad leedahay ama dhirirkaaga inuu la egyahay ama accountkaaga ama jeebkaaga ballaciisa intuu yahay kuma xirna. Laga yaabay ama magac aad leedahay ama mansab aad leedahay, mujtamac aad ku dhex leedahay oo ah caannimo mathalan, amaba madaxweyne inaad tahay, amaba social media inaad caan ka tahay, ama anything oo banaanka ka muuqda, khasab maaha inay kalsoonidaadu lagu qiyaasi karo ama kalsoonidaada aad ku qiyaasi kartid marar badan. Laakiin waxaa dhacaysa in aan ka raadino kalsoonida halkaas, inaan ka raadino lacag, inaan ka raadino qurux, inaan ka raadino magac, inaan ka raadino ayaa marar badan dhacda. So, waana laga yaabaa inaan kalsooni laga helo, waa laakiinse waa kalsooni soo afjarmaysa, waa kalsooni waqti ku xiran, waa kalsooni calashaan kaa rabta inaad had iyo gooraale dee ku daalaysid oo inaad maintain garaysid ya jaahaaga, calashaan magaca dadka ku dhex leedahay, amaba hadduu Ilaahay ku roon yahay ama lacag, ama haddaad kalsoonidaada ka raadinaysid maantoo dhan, markaad samaysid, let's say, $100,000, way kula yaraanaysaa. Waxaa rabtaa inaad $200,000 heshid ama inaad million dollar heshid saad kalsoonidii u heshid. Waxaa laga yaabaa inaad tahay gabadha ugu qurux badan, wiilka ugu qurux badan, ninka ugu lacagta badan, gabadha ugu caansan ya inaad tahay, haddana kalsoonidaada ay tahay zero. Waxaa laga yaabaa inuusan qofna ku aqoonin, in hadduu Ilaahay kuu roon yahay aadan lacag badan haysanin. Waxaa laga yaabaa dadkaagaas inaad iskaga dhex jirtid, haddana kalsoonidaada ay kor tahay oo qani aad kalsoonida ka tahay. Maxaa ugu wacan marka? Dhowr qodob ayaa ugu wacnaan karo, wallahu aclam. Culimada cilmi nafsiga waxay dhahaan kalsoonida qofka baniaadamka, kalsoonidiisa waxaa saameyn weyn ama kalsooni daradiisa waxaa saameyn weyn ku yeelata hadba sidii loo soo koriyey, barbaarintii waalidkiisa ay soo siiyeen amaba barbaarintiisa ku xirata bimacnaa. Saas awgeed waxaan dhihi karnaa waalidkaas suu kuusoo koriyey waxay ku leedahay door weyn had kalsoonidaas ay tahay mustaqbalka. Waayo waalid qofku kusoo koriy, kusoo ababiyey, xaalku ku sugan yahay iyo wuxuu kugu tarbiyeeyo waa laa maxaala inay kaa soo baxdo markaa weynaatid. Saas awgeed ayay muhiim u tahay, waa mawduuc kale laakiinse insha Allah video kale, ee in qofka ilmaha waalidka u noqonaya si uu si ay ilmo qof si uu usoo baxo jiil amaba qof yani isku kalsoon, waxaa muhiim ah kow in marka kow la isguursanaya laba qof intays ilmaha dhalanin macaa in laga sii fakaro dad qof walba qofka uu dooranayo qofka uu yahay ya Allah mustacaan. Marka sidaas la egna waxaa waaye bii-adiyaa kamid ah oo calashaan ilmaha halkuu ku dhex barbaarayo, ku korayo, qofku korinaya, sida loo korinayo, xaalka waalidku uu yahay, miyuu xanuunsan yahay, miyuu caafimaad qabaa, miyuu dacdaraysan yahay, miyuu tabar dhibaatooyin kale miyaa haystaa, waxaasoo dhan saameynaya. Waxay ku sameynayaan suu ilmihiisa ula dhaqmo, daryeel inuu siiyo, inuu care siiyo, inuu xanaaneeyo. Dhowrka sano ugu horeysa ilmaha waa dhowrka sano ugu muhiimsan ay kalsoonidoodu ay kobcayso.
Waayo waxay u baahan yihiin meel isku qof ay isku tiiriyaan, waxay isku tiiriyaan, ay kusoo ababaan, ay tiir ka dhigtaan, oy not only inay dacaani cuntiyo meel seexdaan la siiyo, ee in ay qof u ah basically indhi iyo hogaamiye u ah oo hab dhaqameedka sida bara tusaale ayaa u nahay soo ilmihii. So hadduu waalidkii marka asaga dhibaataysan yahay, ilmihii automatically amaba dhibaatadii baad ku daarsanaysaa. Oo haddaad maalan waalid walwalsan tahay, walwalkaaga xadka baxa ahaa ayaad kula dhaqmaysaa ilmihii, and then ilmihii wuxuu noqonayaa mid aan waxba ku dhici karin oo ku dhiiran karin, waayo waad ilaalinaysaa, ilaalin zaa'idaa siinaysaa tusaale ahaan. Haddii kalena on the other extreme-na, waxaa waaye adigaa taada ku haysataa oo ilmihiiba waqti mu haysid oo energy mu haysid, tabar mu haysid aad ku kala ogaatid waa dayacday. So labadaas waa laba extreme. Marka ilmaha hadduu healthy, waxaa la dhahaa, connection amaba attachment hadduu waalidku la helin ilmaha, waxay u badan tahay in uu khalkhal galo in mujtamac markuu la dhaqmaayo, isu naftiisa ku kalsoon yahay from get go. Marka uu iskuulka markuu bilaabay ba kasoo bixi kartaa. Taas waa ta ay culimada dhahaan nafsiga, waana diraasooyin baa lagu sameeyey, waana wax macquul noqon kara. Taas waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeyaan bii'ada ama situationka ama xaal nololeedka uu qofka maraya asagoo weyn macaa. Haddii uu qofku ku jiro nolol adag, dhaqaala darro ama caafimaad darro ama, maxaan ku irahday, mas-uuliyadaha ku badan, hawsha ku badan, garab uusan haysanin, waxaas duquudaadka ku badan, wax walbaba sida ugu fiican sameeyo asaga laga yaabo inuu is leeyahay, iyadana saameyn ku samayso kalsoonidiisa, ay saameyn ku samayso caafimaadkiisa. Haddii ay xoogaa khalkhal uu ku jiro, waxaa dhacaysa waxyaaba niyadiisa ku jira, waxyaaba, maxaan ku rahdaa, uu ku riyoonay, waxyaaba uu rabo inuu sameeyo inuusan sameyn karin because of caafimaadkiisa, dadka gaarkiisa iyo nolosha calashaan qeyrkiisna in uu dareemayo inuu ka harsan yahay because of that. Sidoo kale hadday tahay dhaqaalo, sidoo kale hadday tahay mas-uuliyadaha hadday ku badan yihiinna sidoo kale, waayo hal wax uu si fiican uga soo wada dhalaalay kala malaha, waa kalsoonidiisi saameyn ayay ku sameynaysaa. Waayo qofku markuu dareemo injaaz, markuu dareemo inuu wax fiican sameeyey, kullamaa kalsoonidiisa ay kor usoo kacda weeyaan. Xalalkii ay taas ka mid noqon kartaa, laakiinse hadeertaan waxaan ku jirnaa waxyaabaha keeni kara qofka kalsoonidiisa inay hayso. Ta saddexaad ayaa waxay tahay, which is khatar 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 ah, isku xirid dadka kale. Qof kale in aad ku xirtid farxadaada iyo energygaaga iyo qiimahaaga, ya in aad ka helaysid qof kale, ya in aad ka helaysid jacayl qof kale ku siiyey, attention uu qof kale ku siiyey, khidmo aad qof kale u khidmaysay. Inaa qof loo khidmeeyo waa wax fiican oo aad iyo aad qurux badan, laakiinse khidmadaas ma ayaga ayaad ku qancinaysaa oo ayaga ayaa isleedahay kaga kasbo approval, kaga kasbo in ay ku aqbalaan amaba ku dhahaan qofkaas waa wow iyo maasha Allah, ya miyaad ku raadinaysaa, mise from the you know the goodness of your heart baa u sameynaysaa oo dee Ilaahay wuu kugu ogyahay? Taas na fiiri. Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Ha iyo waxaa ku daba lifaaqan isku xiridda dadka kale iyo isu barbardhigid dadka kale, which is very toxic and danger. Khatar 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 waaye in aad u barbardhigtid ya qofka aad tahay qof kale. In badanna waxaa dhacda aan sameynaa, ya qofka, especially with social media hadeertaan, qofka intiisa ugu fiican oo ugu qurux badan baa waxaa loo barbardhigaa, u barbardhigaynaa inteena ugu xun oo uu aanan ku qanacsanayn, ya marka waxaa dhacaysa in aadan isleedahay qofkan adaa dadka ugu liita baa imaanaysa marka soo baxaysa. So always xusuusnow inaa haysatid 100 wax ood ku fiican tahay, laakiin ma kuu muuqdaan. Allahu mustacaan. Isku marka waa in la iska ilaaliyo isku barbardhig dadka iyo isku xiro dadka kale. Isku xiro dadka kalena aan kusoo noqonaya, mar walba ku celinaya, mar saddexaad ku celinaya, mar shanaad ku celinaya, inaadan ku xirin jacaylkaaga, inaad ku xirin farxadaada iyo qofnimadaada iyo qiimahaaga iyo inaad energy ka helin qof kale. Qof kale inaad la joogtid, qof kale inaad la sheekeysatid, qof kale inaad, hadduu Ilahay ku roy, qancisid, qof kale in aad jacayl siisid, ilmahaaga hadday doonaan ha ahaadaan, waalidkaaga ku dhalay hadday doonaan ha ahaadaan, xaaskaaga, ninkaaga ama naagta hadday doonto ha ahaato, it doesn't matter qofku yahay. Qof walbaba waajibka uu kaa mudan yahay sii, ya jeclow dadkaaga. Maku leeyahay dadkaa jeclaanin, jeclow dadkaaga.
Qof walbana qofka asaga isjecel oo asaga isku faraxsan ayaa dadka kalena jecel yihiin. Laakiin haddaad adiga isku faraxsan oo isjecleen, qof kalena ma ku jeclaanayo, ma kugu faraxsanayo, ilaahu meyd hooyada ku dhashin ahaato. Ma fahanti? Waayo kulli bini aadam baa la wadayahay, kulli adduunkan waa la wada joogaa, waan u simannahay adduunka dadka dhan. Adiga waalidka waxaa laga rabaa inaad sharaftid, inaad mucazaz mukaramna madax ku ahaadaan, inaad jeclaatid, laakiinse qanaacadaada iyo qof ahaantaada iyo qiimahaaga ma ku xirna ya inaa waalidkaa jeclaatid iyo inaa ku jeclaadaan iyo waxaas ma ku xirna. Waxay ku xiran tahay Ilaaha inaad jeclaatid. Waxaa lalka soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waxay ku xiran tacalluqaas. Marka waxaa loo baahan yahay isku xirnaanshahaas ama isku ya ku xirnaanshahaas waa loo baahan yahay keliya inaad Ilaahay isku xirtid. Ilaahay baad wada hoos imaanaa, Ilaahay keliya laga rabaa marka inaan isku xirno ya. In that way waad liibaanaysaa, you will feel inaad qof kale u baahnayn. Qodobka ugu dambeeyo oo aad isdhihi karta uu shocking waayana waa kana, waa qodobka afraad oo qodobka ugu dambeeyo oo ah dembi. Kullamaa qofka uu dembigiisa bato, kullamaa uu kalsoonidiisana hoos u dhacdo. Ma dareemaysid yaan bidaari sibiq bay kugu gashaa, maqli jiray, bidaari sibiq bay kugu gashaa, ma dareemaysid. Waxaa laga yaabaa inaad dareemeynin meesha sheekada ka socoto. Waxaa laga yaabaa inay kow dambi yar khafiif, dambi labada khafiif, dambina dembiga yar dambi weyn uu kuusii gudbinaa, dembiga weynna dambi weyn oo kale kuusii gudbinaa, more dambi. Marka dembiga hadduu bato, then waxaa badanaysa kalsooni daradaada, kalsoonidaadana hoos, dembiga kor u kaca, kalsoonida hoos sii aadaysa. The more dembiga kor u kaco, the more kalsoonida hoos sii aado. Waayo dee qof Ilaahii subxaana watacaala ka xishoon waayey oo ku dhiiraday inuu caasiyo Ilahi subxaana watacaala ya in front of qof kalena qiimo ma kalaha, naftiisana qiimo, naftaada qiimo kalama ahaanayso. Khaaliga ku khalqay waxyaabuhu waajib ka dhigay haddaada waajibsanin, waxyaabuhu kaa reeban haddaadan ka reebtoonin, hada khaaliga ku khalqay ixtiraami weysid, naftaadana ma ixtiraamaysid, naftaada waa dulminaysaaba ya. Ilahi subxana watacaala wuxuu yiri Qur-aanka: "Wamaa dalamnaahum walaakina anfusahum yadlimuun." Iyo iyagaa isdulmiyey, iyagaa naftooda dulmiyey, idinkaa naftiina dulmiyey, idinkaa naftiina dulmiyey buu Ilaahay leeyahay. Waad isdulminaysaa markaad dambaabaysid, markaad Ilaahay nimcadiisa aad ku kufridid ood dembigii waxaad gudubtid ood naftaada yani dembiga dambiyada ugu xunxun oo ugu qurunsanna waxaa waaye bini aadam kale oo Ilaahay inaad ka dabalaalaadid, in aad xamatid, in aad wax ka sheegtid, in aad hoos u dhigtid, inaad hadal xun ku dhahdid, in aad ya khalqiga Ilahay inaad hadday hortaada taagan yihiin iyo hadday kaa maqan yihiinba. Ka waa kii afaraad, waana kii ugu dambeeyey, waana kalaga yaaba inaad is leedahay shock waaye. So maanta haddaad is leedahay halkee maxaa aniga saan u dareemaya, maxaa saan la ahaya, isfiiri, dembigaaga maa badan. So suu gadagaal kasoo xalalka ka bilaabna insha Allah tacaala. Suu dembigaaga, hadduu dembigaaga badan yahayna iyo haddii uusan badnaynba, macaa istikfaar la imow oo dembigaaga ku dhaq oo wanaag badi, wanaag badi ya. Waayo waxaa la yidhi: ina alxasanaatu yudhibna sayi'aat. Xasanaadkii waxyaabahan wanaagsan waxyaabaha xunxun bay dhaqaan, way nadiifiyaan. Istikfaartana waxbay dhaqdaa, way nadiifsaa. Istikfaarta badso, dembigaagana inta iska ilaalin karti iska ilaali, bini aadamkana nabadgeli, xantana iska ilaali. Xanta waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu horhoreeyo oo noloshaada burburiyo, baabi'iya oo baabi'iya ayay ka mid tahay. Wallahi, trust me, you will haddaad isku day, bal isku day in aa xanta iska ilaalisid for even 3 days, 3 beri oo isku xigto inaa xanta iska ilaalisid. Waxyaabaha ugu adag waayo, waxyaabaha ugu adag ayaan ugu ajar badan, ayaan ugu calashaan dhibaatadooda in la iska ilaaliyaan kaada ay adag tahay, dhibaatadoodana ay uga saameyn weyn tahay. Haddaad marka awoodid inaad iska ilaalisid xanta, runtii haddii si loo fiirina ma adka, waayo waad awoodaa in qof xan wada hadduu kusoo waco ama kuu imaado ama aad maqashid ama aad YouTube xataa iyo social media hadda xan baa ka buuxda. Haddaad marka naftaada ka adkaatid in aad xanta iska ilaalisid, qof bin aan wax laga sheegin aad dhegeysan, qof wax adigana ka qayb qaadan wax ka sheegtid, then waad fiican tahay. Xataa hadduu qofka ku dhaho may dee saas maaha, wax un baan kuu sheegi rabaa, I'm just saying my part, dhinacayga sheekada dhinacayga baan kaaga sheegi rabaa ya, avoid, isku day. Marka waxaa imaanaysa heer aadan marar badan waxaa dhacda, waayo Qofkii wax xanta kuu waday ya haddaad adiga ahayn, you feel inaad dembi, khalad, culeysaad dareemaysaa inaad hadalka ku celisid. Waxaad dareemaysaa khaladaad dareemaysaa inaad calashaan amaba inaad isla fiican tahay in lagu dhaho, amaba inaa Allahumma salli wa sallim barik ala sayyidina Maxamed, qofkaanit hadalka aad ku celinin ayaad waxay u dhegeysanaysaa. So laakiin waxaa imaan doonto maalin aad ku dhihi kartid qofkaas "Naga daa." Waxyaabaha xunxun weji layskuma siiyo, waxyaabaha xunxun war ma lagu raadsado, maxaan ku rahdaa, saaxiibtinimo iyo walaaltinimo iyo whatever it is. So xanta iyo dembiga as much as you can iska ilaali, kalsoonidaadana say u korto adaa arki doono. You will come back, insha Allah tacaala, and then one week, week gudihiis keliya waa arki doontaa, waa soo noqon doontaa haddaad xanta awoodid oo dembigaagana iska ilaalisid oo wuxuu Ilaahay ku farayna afartoon aad samaysid. Ya farqiga u dhexeeya kalsoonidaada iyo heerka ay gaarto iyo wiigaas yaa gudihiis halkan adaa noogu soo qori doona, insha Allahu tacaala. Ta labaadna way noqonaysaa, saddexaadan ka bilaabay xalalka. Ta labaadna waxa waaye iska fur xarga, iska daa ama iska ilaali. Ka saddexaad waa iska ilaali dembiga oo istikfaar la imo, waan ku qortay halkan. Ta saddexaadna waxaa waaye iska fur xargaha, xargaha iska fur. Which maxaa laga wadaa xargaha iska fur? Xargaha iska fur oo in aad qofkan bini aadan ah noloshaada farxadeeda ka raadisid, inaa qancisid, inuu xadu Ilaah ku roon yahay attention ku siin waaye, aad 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 you know aad sugtid approval qof kale dartiisa. As long as qof kale dartiisa wax u sameynaysid ya oo aad ku qanci is leedahay, amaba halagaa sheego ay noqoto ya, the more ay kalsoonidaadana hoos usii dhacdo, because how on earth aa qofkana bini aadan u qanceen? Qofku doono ha ahaadee, sidee u qancin kartaa? Maba qancaaye, maba Ilaahay subxaana watacaala unbaa qancin kara, sooma? Inaa qancisidna ha isku dayin, in ay ku qanciyaanna ha ka raadinin, inay ku qanciyaan ha ka raadinin. Iska daa. Haddii hooyada ku dhashana tahay, hadduu walaalka iyo aabihii ku dhalay ama xaaskaaga, ilmahaaga, whoever ya, even ya, yes, feel good inaad u shaqaynaysid oo caawinaysidoo aad selfless person tahay. If you feel good about it, waa muhiim, waa wax fiican, waa very waa noble, waa yaaba heli karaba de qof taya leh oo weeyaan baa tahay qofkaas. Laakiin haddaa u samaynaysid because that's my life, haddaa u samaynaysid because dee halkaas energy ka helaya ya, then sheekadan waxbaa ku jira. Fiiriya, fiiri, selfish ha noqonin. At the same time, sababta ah waxa qofkan ugu khidmeynaysid sida xadka dhaafka ah u fiirso, hana ka raadin energy iyo farxad inaad qof la sheekeysanaysid maanta dhan, inaad qof maanta dhan, maxaan ku rahdaa, aad allahuma salli wasallam barik cala jacayl iyo attention oo ku tusaayo. Ha ka raadin farxad iyo qanaacad iyo qiimo, ha ka raadin energygaas iyo farxaddaas iyo energygaas aad ku bixinaysid qofka kale in aad connection la samaysid. Naftaada iyo gudahaaga iyo Ilaah subxaana watacaala wuxuu kuu amray ku foofsano. Ilaah connectionkaas Ilaahay la raadso, waqtigaas Ilaahay la qaado, kali the good time, the alone time, Ilaahay la gal subxaana watacaala. Ugu dambeyn oo tan ugu horeysana ah, waa galagalag soo bilaabay, waxaa waaye iskori. Waayo qodobkii ugu horreeya haddaa xasuusid wuxuu ahaa ilmaha hadba sida loo soo barbaariyo ayaa saameyn ku samaysa qofku uu noqdo. Ya kasoo qaad qadar Allah maa shaa facal, Ilaahi subxaana watacaala muusan kuu qadarin inuu waalid dee kalsooni kugu soo barbaariyey aada heshid. Waray ganadho barkida maa ag dhiganaya godka oo waa dhimanay, ama bimacnaa aakhir de casha nolosha maa ka dhace, waxaa doontid maa samayne, naftaada maa burburine. Kalsoonidana doesn't mean "Oh, miskiin baa ahay aniga, oh my God" qof ah keliya ma ah. Kalsooni la-aantan kada sidoo kale waa kalsooni la-aan haddii afkaaga iyo adinkaaga laga magangeli karin. Waayo qofka qaylada badan oo caayada badan oo dagaalka badan oo waxaas saas noocaas ah actually ma isku kalsoona, runtii ma isku kalsoona. Waayo si kaam ah oo degan oo reemagaalnimo ku jirto oo calashaan akhlaaq ay ku dheehan tahay hadduu u dhaqmo, ma dareemaya inay enough tahay, wuxuu dareemayaa in ay tahay inuu ismuujiyo. Ma fahanti? Waxaa kaa magangala dadka Ilaah kaa magangalayo.
Waxaad baranaysaa si naftaada u xakamaysid. Isbar marka, so isbar, iskori, naftaada tarbiye, naftaada tarbiye, naftaada tarbiye, naftaada tarbiye. Waxyaabaha fiican oo jeceshahay oo dhan oo good traits ah ama waxyaabaha sifooyinka fiican oo dadka fiican ay leeyihiin oo dhan adiga isbar. Waayo, markuu qofku qaan gaaro ama markuu qofku noqdo mukallaf, ma loo fiirinayo ababintiisi siday ahayd, ma loo fiirinayo. Maskaxdaada, maankaaga ma joogaa da mucayan ahna ma gaartay? Haa, that's it, xisaabtaada way ku bilaabatay. So therefore xisaabta adduunyawiga ah xataa waxtaysan ahayn ya maanta qof la say hadduu dembi galo, like crime hadduu sameeyo, ma waxaa la dhahayaa qofkaas si kalsooni ah ma loo soo korinin? Laga yaabo some lawyer iyo hadeertaan this ugu doodaan qofkanito background wuxuu yara haystay yara bahalkii ah, laakiin xaqiiqada ayaa waxay tahay dembiga waa lagugu oogayaa, waxayna u badan tahay inaysan kaa saarin. Kalsooni la-aan baa laga soo koriyey iyo xoogaa faqiir bay reerkayga ahaayeen iyo hooyaday baa xanuunsanayd iyo waxaas inaan lagaa yeelin bay u badan tahay oo dembigeeda lagu saaro. Sidaas ولله المثل الأعلى. Ilahi subxana watacaala koonkan khalqay oo muro u samaysta ayaa isagana wuxuu uu kugu kalifay haddii aad qaan gaartay, muusan ku dhihin hooyada iyo aabaha waxay soo sameeyeen darteed ma lagu xisaabinayo. Naf walba waxay kasbata ayay leedahay buu Ilaahi subxaana watacaala yiri. So adiga iskori. Markaa weynaatadoo noqotid qof weyn ayaa waxaa lagaa rabaa in aad Ilaahay tawakalatid oo Ilaahi subxaana watacaala aad raadsatid, oo xataa haddii aysan kugu soo korin, kugu soo abaabin aabaha iyo hooyada diinta Islaamka, ayaa waxaa lagu yiri, ayaa weli lagu dhahay inaa Ilaahay qirsanaatid lagaa rabaa, macadalla wax kale. So de nolosha dhan babana waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala amarkiisa u hogaansanaano, wuxuu naga reebana iska reebno, iyo in aan wuxuuna amray waxaa kamid ah inaan dikrigiisa afka ku hayno oon istikfaartiisa afka ku hayno. Saa isku karinayso ugu fiicanna waxaa kamid ah inaad Ilaahay gacmaha u horsatid, in aad habeen iyo maalin afka dikrigiisa ku haysid, in aad asaga baridid subxaana watacaala inuu jidka saxda ah kugu hayo, inuu kalsoonida kuu badiyo, inuu kibir, kalsooni bilaa kibir ah inuu ku siiyo. Yaa Ilaahay subxaana watacaala weydiiso. في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.